Munaasabad sagootin ah ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla oo warbixintan inooga soo diyaariyey.
Munaasabadan oo aada u ballaarnayd ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu sagootinaya dufcaddii saddexaad ee ka qalin jibisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Salaxudiin Al Ayuubi ee Boosaaso, waxaana lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso. Munaasabadoo ahayd mid ballaaran waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi, maamulka Jaamacadda Muqdisho, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale, aqoon-yahano mu'asasada Minhaaj, ganacsato, waalidiin oo ay ardaydooda wax ka bartaan dugsiga iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi, Cabdimanaan Cumar Axmed, oo ugu horreyn munaasabada daa furay ayaa hambalyo u diray ardayda, isagoona ka warbixiyey taariikhda iskuulku soo maray.
Dugsiga Salaaxudiin Al-Ayuubi waxaa la furay sanadku markuu ahaa 2004. Magaalada Boosaaso ayaa laga furay, magaalada Boosaaso ayaa laga furay farciisa koowaad. Dugsigu waxuu ku bilowday dugsi hoose ilaa fasalka afraad oo primary-ga ayaa marka hore la qaatay, kabacdina sidaas ayuu ku socday. Sanadu markay ahayd 2008-dii ayaa waxaa la asaasay qaybta dugsiga sare. 2012-kii waxaa ka qalin jebiyey dufcaddii ugu horreysay. 13-kii, 2012, 2013 dufcaddii koowaad ayaa qalin jebisay. 2013, 2014-na waxaa qalin jebisay dufcaddii labaad. 2014, 2015 oo hadda aynu nahayna waxaa qalin jebinaysa dufcaddii saddexaad. Iskoolku waxa uu missionkiisu yahay ama in lala dagaalamo jahliga iyada oo loo marayo waxbarasho tayaysan. Halkudhigga iskoolku waxa weeye "Together we can achieve our goal."
Maxamuud Cabdi oo ah guddoomiyaha ardayda fasalka 12aad ee dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi oo ku hadlay magaca ardayda ayaa bogaadin iyo hambalyo u jeediyey maamulka iyo waalidiinta wakhtiga ku bixiyey waxbarashadooda.
Waxaan rabaa inaan kelimatayn ka idhaahdo. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta barwaaqo iyo bashbash ku soo gaarno fasalkayga afraad ee dugsiga Salaaxudiin, aanuna maanta qalin jebino. Waxaan mahad aan la soo koobi karin uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Salaaxudiin, waalidkay na soo barbaariyey, naguna soo simay inaannu maanta soo dhammaysanno waxbarashadayadii dugsiga sare.
Gudoomiyaha la dagaalanka Abuukar Qaadiid ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda. Dhankiisana talooyin muhiima ayuu siiyey ardayda oo la xidhiidha dowrka ay ku leeyihiin la dagaalanka qaadka.
Ka tala ahaan waxaa idinku dhiirin lahaa, noloshu way challenge-yo badanta, way caqabado badanta. Caqabadda u qaata in adiga lagu soo hajuumay. Ninka dhallinyarada markay caqabaddu soo hor istaagto waa inuu dhahaa, "Maaniga taan kugu dhigo ogow, haddaana kaa boodin ragamee." Waan ogahay marxaladdu waa adkaan kartaa, shaqala'aan waa dhici kartaa, laakiin Ilaahay mahaddi, waddanka ganacsiyo badan baa soo kordhaya, ila taangoo kalaa joogta, shaqooyin waa laydiin abuurayaa. Marka himiladiinna hiigsada, goalkiinnana ku dhiiradaan idin leeyahay. Maantana idinkaa iskale.
Khaalid Xasan Cali oo ka mid ah madaxda shirkadda cabitaanka Ila Tango oo qayb weyn ka qaadatay qabsoomidda munaasabadda ayaa ka hadlay doorka ay ku leeyihiin iyo waxa ay higsanayaan.
Ilatango run ahaantii ma qaban wax weyn xafladdan iyo, maxaan ku rahdaa, isuimaadka kan kharashka yar ee ay ku bixisay. Waxay ictiraafsan tahay ama ay og tahay in wax ka ballaadhani ay u yaalliin oo la rabo inay dadka iyo dalka u qabato. Keliya maaha intaa yaree kooban in, maxaan ku rahdaa, ay ku soo koobsatay. Keliya maaha intaa yaree kooban in, maxaan ku rahdaa, ay ku soo koobsatay.
Gebagabadii munaasabadda waxaa abaalmarinay shahaadooyin lagu siiyey maamulka iyo barayaasha dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi ee ardaydan waxbaray.
Salaaxudiin waa iskuul caan oo cudun oo maamul waxa haysta jiro power iyo karti leh, ujeedka ijeediyaana la joojin karin, macallimiin heegan oo howlkaroo waxtara, ma duruusta horumarisa oo aan habsaan lahayn.
Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.